Aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool Somaliland, islamarkaasina inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada, oo maanta maruu la hadlayay telefishinka Somali News, ayaa waxauu eedeymihii ugu cuslaa uu dusha uga saaray dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, oo ku dhaliilay inay si weyn ay uga gaabisay kaalintii dhalinyarada. Waxauna aqoon-yahankan uu sheegay in mas-uuliyiinta hadda hogaamiya dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay gebi ahaanba ilaa iyo hadda aan laga hayn waxqabad muuqda, iyagoona uu sheegay inay taladaasi ay hayaan muddo sanad ka badan. Aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo arrintaasi falanqeynayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa run, horta maalmahan ururka SONYO ayaan isla xisaabtan furanay, anigii iyo SONYO waan isla xisaabtamaynay. SONYO saan ognahay horta waxaa la aasasay 2003dii, 15 sanay jiraan. Ilaa iyo hadda wax la muuqdo oo la qaban karo oo la taaban karo oo ururka SONYO Somaliland dhalinyarteeda u qabatay ma jiraan. Waxaad arkaysaa guddoomiyaha iyo guddidoodu iyagoo xafiiska Hargeysa 10-ka aroornimo iyo 11-ka aroornimo usoo shaqo taga si ay xafiiska ay iyagu madax ka yihiin. Saa madaxdaba loo doorto ee madaxweynaha loo doortay ee mas-uuliyaddu saaran tahay ayay dee ururka SONYO loo doortay oo mas-uuliyadda dhalinyarta Somaliland u saaran tahay. Waxaad arkaysaa in ay waxqabadkii dhalinyarta ka gaabiyeen. Waxaad arkaysaa miisaaniyaddii dhalinyarta Somaliland loogu talagalay inay dhowr qof jeebkooda ku dhacdo. Waxaad arkaysaa in guddoomiyihii SONYO iyo guddidaasi ayna Hargeysa soo dhaafin. SONYO waxaa loo doortay inay Somaliland dhamatisho, ma aha xafiiska quruxda badan ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha ka dambeeya inay aroortii usoo shaqo tagaan iyagoo isteelaynaya, 11-ka markii gaadhana ka rawaxaan sidii ay merfes jaad fadhiyaan. Marka anugu waxaan ku dhaliilayaa waxqabadkii dhalinyarta ee looga fadhiyey ayay ka gaabiyeen.
Aqoon-yahanka daadiyarle Cabdirashiid Cabdi Jaamac sidoo kale mar aan weydiiyey su-aal ahayd sababta soo dedejisay inuu wakhtigan uu dhaliilo u jeediyo dalada SONYO ayaa wuxuu ku jawaabay.
Horta dee qof dhaliila anugu maan horreyn, ilaa intaas ay jireen baa lasoo dhaliilayay. Waxa weeyaan guddoomiyaha anagu shakhsiyan isma naqaano, laakiin dee dhaliilta aan soo jeedina iyo waanada aan usoo jeedina maalin walbo social mediaha iyo saxaafaddu kala socda. Hadduu wax ka qabanayo wuu ka qaban lahaa. Waxaa la yidhi ridu hadday dub leedahay dabadeeday ku qarin lahayd. Marka guddoomiyaha iyo dee iyo guddidaa la doortee 28-kii bishii 12aad 2016kii la doortay, hadday dhab ka tahay waxqabadka Somaliland, Booramadaan joogaa laga dareemi lahaa, Laascaanood baa laga dareemi lahaa. Waxa dhaliila xataa ugu weyna qofka hadduuna waxba kuu qaban, waxba yaanu kuu qabane, hadduu ku toydo kuu yimaado waxa weeyaan waa farxad.
Sidoo kale Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland ayaa waxaa kale uu dalada dhalinyarada Somaliland SONYO mas-uuliyiinteeda ku eedeeyey inay guud ahaanba ayna ka warahayn gobolada dalka, islamarkaasina muddada xilka ay hayaan ayna booqaan gobolada kala duwan ee dalka.
Waxaa la yidhi nin ku tabay kaama tegin baa la yidhi. Boorama ma yimaadaan, Laascaanood ma tagaan, Ceerigaabo ma tagaan. Dee ninka malaa guddoomiyaha reer Berbere, Berbere malaha khamiisaha iyo yar booqdaa mooyaane, laakiin maalina jaantii cidhibta gobolkan iyo gobollada kale bariga Somaliland may soo dhigin. Marka dee qofku dhaliishiisa uu ogyahay. Qofku waxaa la yidhi maxay qofku dhaliishiisa hadduuna ogeyn dee waxyaaba badan buu hadduu ogyahay, nacam, waxyaaba badan buu ka qaban lahaa dhaliisha. Markaa intaa uu ogyahay, laakiin dee ma garanaya waxa uga jawaab laahin ilaa imika.
Ugu dambeyn aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac wuxuu fariino kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay in dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay kaalintii dhalinyarada ay gabtay, islamarkaasina ay u baahan yihiin inay dhalinyaradu la xisaabtanto. Waxaa kaloo uu dhalinyarada ku bogaadiyey aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac inay fadhiga ay ka kacaan, islamarkaasina dhinac uga soo wada jeestaan horumarka, islamarkaasina ay la xisaabtamaan dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Waxaan jecelahay fariintayda laba mid bay noqonaysaa. Mid waxaan u jeedinayaa shacabweynaha dhalinyarta Somaliland oo u badan 75% lagu qiyaaso. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, dadka afarta qof ee ururka SONYO isku tilmaamay ee guriga qurux badana sheegay wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha ka dambeeya jooga, ilaa iyo hadda magaciina way ku qaraabtaan, waxa laa waxaa inay qabtaa ma jirto. Haddaad ka dhiidhiyi weydaan weligiin saas baa lainii duleyn doonaa. Waxaan horaan u sheegay waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland waa dadkii waddankan xoreeyey, waddankan dib u heshiisiintii qayb ka qaatay, waddankan soo dhisay, ilaa iminka nabadgelyada Somaliland ku naaloonaysa dhalinyarta Somaliland baa samaysay. Waxaa adduunka looga nasanayay dhibaatada gobollada xataa jaarkana ay uga jiraan waxa weeyaan waa dhalinyaro. Inagu haddaan dhalinyartii nahay Somaliland nabadgelyo yaan kusoo caanamaalnay. Dee xaqii aanu ka dagaalamay maanta xaqii la duudsi mayne, aynu fadhiga ka kacno la xisaabtamno. Taas dhalinyartaan u jeedinayaa. Laakiin waxaan madaxweyne ku leenahay anagu SONYO haddaan dhalinyarta Somaliland nahay waan ka niyad jabnay, xoolahaygii way cuneen, waxba kumay qaban.
Isla xisaabtan maan rabnaa, in lala xisaabtan maan rabnaa, inaad la xisaabtaan rabtaa inigaa lacag siiya oo mashruuc siiya. 54 urur, 54 urur oo Somaliland yaa doorta. Somaliland oo dhan nama mateli karaan. Waxaan u baahannahay inaan shir deg deg ah oo dhalinyartaa loo qabto, inaad dib loosugu noqdo, inaan la mideeyo dhan Somaliland baan rabnaa.
Waa Maxamed Xasan Shadbeere, Somali News, magaalada Boorama.